أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabkii almasaa'il aljaahiliya. Waxaynu soo gaadhnay masaladii 39aad, almas'alatu 39. Cinwaanku waxaa weeyaan ilxaadun fii asmaa'i illahi tacaala, Ilaahay asmaa'diisa oo la leexiyo oo macnaheedii macno aan ahayn lagu sheego, taas ayuu maaragtay cinwaankaas ayuu leeyahay baabku. Alilxaadu leexintii fii asmaa'i illaahi, ilaahay asmaadiisa la leexiyo, ka qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisii weeye, wahum yakfuruuna biraxmaani, waxay ka kufrinhayaan allaha araxmaana. Wahum yakfuruuna biraxmaani, allaha raxmaan ay ka kufrinhayaan, oo yacni magaca raxmaana iyaga oo diidan yay waxay leeyihiin ma naqaana raxmaan wuxuu yahay. Ahluljaahiliyati, jaahiliga ahligiisi, yulxiduuna waxay ilxaadin jireen oo leexin jireen fii sifaati, sifaatkii, wayulxiduuna waxay kaloo leexin jireen fii asmaa'i illaahi, ilahay asmaadiisa subxaanahu wa tacaala, fayanfawnaha, way diidi jireen, kamaa qaala tacaala, suu rabbi u yidhi, wahum yakfuruuna biraxmaani, raxmaan bay ka kufrinhayaan. Waraxmaanu raxmaana min asmaa'ihi subxaanahu wa tacaala, ilaahay asmaadiisa ayuu ka mid yahay. Wadalika kaasina ana arasuula sala allahu calayhi wasalam lamaa araada, markuu doonay, an yaktuba, inuu qoro, asulxa, heshiiskii, baynahu wa bayna almushrikiina, mushrikiinta iyo isaga u dhexeeyey, fi lxudaybiyati, Xudaybiya, cumradii Xudaybiyaad, fa jaa'a Suhayl bna Camrin baa yimid, ninkaa la yidhaahdo markaa gaalahaa, faqaala wuxuu ihi: haati aktub baynanaa wa baynakum kitaaban, Maxamedow waxaad keentaa kitaab aan heshiis qoranno annaga iyo idinka idin dhexeeya. Fadaca annabiyu, nabigu wuxuu u yeedhay, sala allahu calayhi wasalam, alkitaaba, kitaab buu u yeedhay. Faqaala wuxuu yihi annabiyu sala allahu calayhi wasalam: bismi illaahi araxmaani araxiim, buu ku qoray warqadii. Qaala Suhaylun baa wuxuu yidhi: ama araxmaan fawallaahi baan ku dhaartay, maa adrii maa huwa, raxmaan macnaheedu waxay yihiin ma garanhayo, arraxmaan ma garanhayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen: maa nacrifu, ma garanayna, arraxmaan, araxmaan ma garanayna, ilaa raxmaanulyamaamati, magaalada Yamaama la yidhaahda raxmaankeedii mooye raxmaan kale ma garanayno. Yacnuuna waxay u jeedaan Musaylimata, ninkii Musaylimatulkadaab ahaa ayaa magacaa la baxay oo raxmaanulyamaama buu la baxay, marka ninkaa mooye raxmaan kale ma garanayno dhehen, lianna Musaylimata ninka yidhahdo tasamaa, wuxuu la magac baxay, biraxmaani buu la baxay. Faanzala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey, wahum yakfuruuna biraxmaani, magacii ilaahay ee raxmaan ahaa ayay ka kufrinayaan oy diidahayaan. Qul waxaa tidhahdaa nabiow, huwa raxmaan rabbi, aniga rabbigayg weeye, laa ilaaha ilaa huwa, isaga mooye mid xaq lagu caabudaa ma jiro, calayhi tawakaltu, isagaan tala saaranhayaa, wa ilayhi mataab, isagaan u toobad keenahayaa. Wakadalika saasoo kale lamaa kaana nabiyu, markuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, fii Makkata, Maka markuu ku sugnaa, wa kaana uu ahaa yusallii mid tukanaya oo wayadcuudu alla baryahaya, wayaquulu uu leeyahay: yaa Allah, yaa Raxmaan. Qaala almushrikuuna, mushrikiintu waxay dhaheen: unduruu fiiriya, ilaa hada arajuli, ninkan kada fiiriya, yazcumu wuxuu sheeganayaa, annahu yacbudu, inuu caabudahayo, ilaahan waaxidan, hal ilaah inuu caabudahayuu sheeganhayaa. Wahuwa isaguna yacbudu, wahuwa isaguna yaquulu wuxuu leeyahay: yaa Allah, yaa Raxmaan buu leeyahay. Yacbudu wuxuu caabudahayaa ilayhayni, laba ilaah, laba ilaah buu caabudahayaa, hal ilaah baanan caabudi buu leeyahay. Bal la yaaba, saasay dhaheen. Faanzala allahu, ilaahay baa wuu soo dejiyey: qul idcu allaha aw idcu araxmaana ayanmaa tadcuu falahu lasmaa alxusnaa. Qul waxaa tahay nabiow, udcuu ugu yeedha allaha alle, aw udcuu ugu yeedha alraxmaana araxmaan, ama udcuu u bixiya allaha alle oo ku magacaaba, aw udcuu ku magacaaba alraxmaana, ayanmaa tadcuu, mid kastood ugu yeedhaan labadaa magac, falahu ilaahay waxaa u sugnaaday alasmaau, asmaa alxusnaa oo wanaagsan. Ilahay asmaa wanaagsan buu leeyahay. Haddaad raxmaan tidhaahdo iyo haddaad Allah tidhaahdo, mid kastaba waa magacyihii ilaahay. Weliba wuxuu ilaahay leeyahay magacyo kale oo badan oo alxusnaa wan wanaagsan buu leeyahay. Fa asmaau llahi, ilaahay asmaadiisu, katiiratun, way fara badan tahay. Wa tacadudu lasmaa'i, asmaada oo tirowda oo qofka loo bixiyo magac fulaan, magac fulaan, magac fulaan, magac fulaan, intaas magac uu leeyahay, laa yadullu kuma tusinaya tacadud lasmaa, magacyada oo bata, laa yadullu kuma tusinhayo calaa tacadud lmusamaa, musamaha tacadudkiisa.
Musamaha tacadudka kuma tusinayso. Libaaxa meeqa magac baa loo yaqaanaa? Innaga Soomaalida dee libaax keliya u naqaanaa, laakiin carabiyada intaasoo magac baa loo yaqaanaa, waana hal keliyata, waa un noocun, hal noocun wey, intaasoo magacna uu leeyahay. Waxay kutusinaysaa halisnimadiisa iyo cabsidii iyo khatarta uu leeyahay way kutusinaysaa. Marka yacni magaca oo bato oo qofka magacyo badan loo bixiyaayo kuma tusinhayo ina wax magacyahan lehna ay badan yihiin, kuma tusinayo. Ee Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo keligiisa yuu magacyo badan leeyahay. Wa inamaa yadullu wuxuu kutusinayaa calaa cadamati hada almusamaa, qofka musamaha ee magaca badan loo bixiyey weynadiisuu kutusinayaa, alladii kaasoo tacadadat ay tirowday asmaa'uhu magacyadiisu. Fashaahidu maxalu shaahidku ana almushrikiina mushrikiinta yunkiruuna waxay inkirayaan asmaa Allahi, ilaahay magacyadiisii bay inkireen. Faman nafaa qofkii anfiya oo diida asmaa Allahi, ilaahay asmaadiisa qofkii diida oo min alfiraqi ka mida firqooyinka addaalati ee baadida ah, kaljahmiyatiba weeyaan qoladaa jahmiyada la yidhaahdee, ow nafaa anfiya oo macaaniiha macnaheeda anfiya, wa asbata suga alfaadahaa alfaadeeda, kalmuctasilatiba weeyaane, ow nafaa anfiya bacda asifaati sifaatka qaarkood, wa asbata bacdaha qaarkoodna suga, kalashaaciratiba weeyaane, fainahu yakuunu wuxuu ahaanayaa waarisan mid ka dhaxlay liahli jaahiliyati. Saddex qolo oo nabigu sheekhu uu meeshan ku sheegay, midu waa jahmiyo, waxay diidaan ilaahay sifaatkiisay diidan yihiin, asmaada ilaahay bay diidan yihiin. Faman nafaa asmaa Allahi min alfiraqi adaalati kaljahmiyati, marka ilahay magacyadiisay diidan yihiin. Kuwa kale waxaa la yidhaahdaa muctazila la yidhaahdaa, ayana waxay diidan yihiin ilaahay asmaadiisa ayay diidan yihiin, macnaheeda macnahay diidan yihiin. Aw nafaa anfiya oo macaaniiha sifaatka macnaheeda wa asbata alfaadaha kalmuctazilati. Muctaziladana maxay diidan yihiin? Ilaahay sifaatkiisa ma diidana, laakiin maxay anfinhayaan macnaheeda. Aw nafaa anfiya oo bacda sifaati sifaatka wa asbata bacdaha qaarkeedna suga, qaarkeed sifaatka ilaahay qaarna la sugo qaarna la diido, kal ashaacirati nimanka shaacirada la yidhahdo kale weeye. Fa inahu yakunu wuxuu ahaanayaa dadkaasi ama firqadaasi waxay ahaanayaan waaritan kuwa dhaxleen liahli jaahiliyati, ahlijaahiliyati kuwa dhaxleen bay noqonayaan. Waqad qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi muhbitan isagoo sugahaya asmaa'ahu magacyadiisa isagoo sugahaya, ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu bihaa. Walilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday alasmaau asmaa alxusnaa wanaagsane, fadcuuhu bihaa ku barya magacyadaa waan wanaagsan ku barya, yaa Allah, yaa Raxiim, yaa Raxmaan, yaa Qaadir, yaa Waasic, ya ilaahay magacyada faraha badan ee uu leeyahay ku barya. Wa qaala subxaanahu wa tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: Allahu alle laa ilaaha ilaaha xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooye, lahu ilaahay waxaa u sugnaaday alasmaau alxusnaa magacyo wanaagsan. Wa qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: lahu ilaahay waxaa u sugnaaday alasmaau alxusnaa asmaa wanaagsan. Wanabiyu sala allahu alayhi wasalam yaquulu wuxuu leeyahay: as'aluka allow waxaan ku weydiistay bikulli ismin magac kulliga huwa laka adig kuu sugnaaday, samayta bihi nafsaka naftaada adigu aad ku magacaawday, aw callamtahu aad bartay axadan min khalqika axad khalqigaa ka mida aad bartay, aw anzaltahu aad kusoo dejisay fii kitaabika kitaabkaaga aad kusoo dejisay, aw ista'tarta bihi aada la gaar noqotay fii cilmi algaybi cindaka cilmu geybka adiga agtaada allow aada la gaar noqotay baan wax kugu weydiisanhayaa. Fa asmaa'u llahi ilaahay magacyadiisu kasiiratu way fara badan yihiin. Minhaa waxaa ka mida maa anzalahu waxa uu kusoo dejiyey fii kitaabihi kitaabkiisa, wa haadaa kaasna kasiiru fi lqur'aani qur'aanka waa ku badan yahay. Alraxmaanu baa ka mida, alraxiimu baa ka mida, alcaziizu baa ka mida, alxakiimu baa ka mida, alra'uufu baa ka mida, althawaabu altawaabu baa ka mida, alghafaaru. Wa fii aakhiri suurati alxashrina huwa ilaahay huwa allahu aladii laa ilaha ila huwa caalimu algaybi waashahaadati wahuwa araxmaan araxiim, huwa araxmaan araxiim saa wey. Huwa ilaahay allahu alle, huwa ilaahay allahu alle weeye kii la caabudo, alladii kii weeye laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa uusan jirin ilaa huwa isaga mooye, caalimu lgaybi qaybka kii ogaa weeye, iyo washahaadati waxa jooga, waxa maqan iyo waxa jooga kii isku sii u ogaa weeye. Huwa ilaahay alraxmaanu kii naxariis badan naxariista weeye oo khalqigiisa wada gaadha, alraxiimu kii naxariista weeye mu'miniinta naxariis gaar naxariista. Huwa ilaahay allahu alla weeye kii la caabudo, alladii ilaahaasoo laa ilaaha ilaa huwa isaga mooye mid xaq lagu caabudaa uusan jirin. Huwa ilaahay almeliku kii boqoro weeye, alquduusu kii dahiran weeye xumaan o dhan ka fog, assalaamu kii nabadgelyaa weeye, almu'minu kii u rumeeye weeye addoomihiisa mu'miniinta kii u rumeeye weeye.
Almuhayminu weeyaan Ilaahay maaragtay kii yani muhaymin ahe khalqigiisa oo dhan ka sarreeya ee khalqigiisa oo dhan maamula, muhaymin. Alcaziizu allihii qaaliba weeye, aljabbaaru allihii addoomihiisa ka adage qasba weeye, almutakabiru kii ka sarreeya weeye addoomihiisa. Subxaana Allahi, Ilaahay baa ka nasahan camaa yushrikuuna waxay alla wadaajinayaan. Huwa Ilaahay alkhaaliqu weeye kii abuuray khalqiga abuuray, khalqiga oo dhan abuuray. Albaari'u kii bilaabay weeye, almusawiru kii suureeyey weeye. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday alasmaa'u alxusnaa, magacyo wanaagsan baa u sugnaaday. Fayajibu waxaa waajibahayaa aliimaanu rumayn biasmaa'i illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay asmaadiisa la rumeeyo. Wa qaala wuxuu yihi sala allahu alay wasalam nabigu fi lxadiidi saxiixi wuxuu ku yidhi: ina lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday 99 isman, 99 magac buu Ilaahay u sugnaaday. Kow, man axsaahaa qofkii kooba oo kor ka qabta dakhala aljannata, jannada ayuu gelahayaa. Ilaahay waxaa u sugnaatay 99 magac, oo 99-kaa magac qofkii qabta oo korka ka xifdiya dakhala aljannata, jannaduu gelahayaa. Macnaheedu maxsuur ma aha Ilaahay 99-kaa magac keli a buu leeyahay, macnuhu ma aha. Waxa weeyaan macnaha 99 magac oo Ilaahay uu leeyahay qofkii korka ka qabta, qofkii kooba dakhala aljannata, jannaduu gelahayaa. Waladilatu adiladii calaa asmaa'i illaahi subxaanahu wa tacaala Ilaahay asmaadiisa loo daliishanayay kasiiratun way fara badan tahay. Faman lam yu'min qofkii aan rumaynin biasmaa'i illaahi Ilaahay magacyadiisa fainahu laa yu'minu ma rumaynayo billahi alla subxaanahu wa tacaala. Qofkaan Ilaahay magacyadiisa rumaynin Ilaahayna ma rumaysna, sidaas ogaada. Juxuudu rabbi subxaanahu wa tacaala waxa maaragtay kana masaladani masaladii afartanaad weeye, almas'alatu alarbacuun, masalada afartanaad. Juxuudu rabbi, rabbi oo la diida weeye subxaanahu wa tacaala. Aslanba Ilaahayba inuusan jirin maaragtay la go'aansado, ilaahba ma jira lala soo istaago. Altacdiilu cadilitaankii ka qawli aali fircawn, Fircawn qoomkiisii qowlkoodiiba weeye, kaas weeye yahay juxuudku. Altacdiilu tacdiilku fi lasli asal ahaan waxaa la yidhahdaa tacdiil ikhlaau shayi, shaygii oo madhnaada. Ikhlaau shayi, shay oo madhnaada yaa la yidhahdaa. Oo fatacdiilu tacdiilku waxaa la yahay yuqaalu waxaa la yihahdaa cadila almakaanu, makaankii wuu madhan yahay, wuu madhnaaday, wuu banaanaaday, waxba ma joogaan. Idaa akhlaahu haddii uu ka khaali noqdo, wax joogaba uu ka khaali noqdo. Wa yuqaalu waxaa la yihahdaa imra'atun caatilun, haweeney aan waxba qabin weeye, dhaga dhaga iyo kuul iyo waxa isku qurxisaba aan lahayn. Imra'atun caatila, imra'atun caatila, aan wax dahaba iyo waxay wada tagtoona aysan jirin, yacni khaaliyatun min alxuliy. Oo fatacdiilu tacdiilku huwa isagu ikhlaau shayi, shaygii oo ka madhnaada weeye can gayrihi. Masaajidka hadda haddii uu dad uusan joogin cadila almasjidu maa la dhihi, masaajidkii dadna ma joogo, waa cidla. Marka wuxuu ku leeyahay tacdiilkaas waa yani diidada Ilaahay la diidaayo, taasoo kaley ka dhigan tahay. Almuraadu bihi hunaa meeshan waxaa looga jeedaa ikhlaau lkawni, kownkii oo ka madhnaada can khaaliqihi, Ilaahay abuurtay, oo la yidhaahdo ilaahba ma jiraba, ilaahba ma jiro. Oo sababtu ilah u jiro, ilah ma jiro, waxan yaa abuuray jooga, waa iska samaysmeen, waa iska samaysmeen. Saas weya. Ikhlaau lkawni can khaaliqihi iyo wanafyi an yakuuna hunaaka inuu ahaado diidadeeda khaaliqun, khaaliq mid wax abuuray, lihaada alkawni kownkan wax abuurayba inuu jiro oo la diido weeye. Wa inamaa wujida waa la helay adduunkan kada, kownkan waa la helay natiijata abeecati kamaa yaquuluuna, abeecada waa iska samaysmay waxan waa un la joogay, wuu iska samaysmay. Dad baa sidaa aaminsanoo hadda wax ilaah oo jooga iyo wax wax abuuraaba inuusan jirin maarata arrintaa iyadaa ku dhawaaqay weye, oo ama itus ama itaabsi ku dhihi, ama itus ama itaabsi. Wa imaamu lmucailati, nimanka mucailada la yidhahdaa imaamkoodu huwa Fircawnu, ninkii Fircawn la dhihi jiray weeyaane taqaaneen. Xaysu yaquulu mar uu leeyahay yaa ayuha almala'u dadow, yaa ayuha almala'u tolkayow, waa dadkiisii isagu madaxda u ahaa. Yaa ayuha almala'u tolkayow, maa calimtu ma ogi lakum idinka min ilaahin ilaahin ma ogi hayrii aan aniga ahayn. Ilaah aad xishmaysaan ood qadarisaan ood u sujuudaan oo aad muxuu ahaa tixgelisaan oon ani ahayn ma garanayo. Ilaahan ani ahayn oo jira ma garanayo buui. Marka maxay kutusinaysaa?
Ilaah oo dhan buu diiday. Marka ilaahba wuu diiday, koonkan kadaba ilaah inuu jiro waa diiday, isagaa ilaahnimadii isku soo gaabiyey. Muxuu yidhi? Maa calimtu ma ogin lakum idinka min ilaahin ilaah hayri hayrkaya, walaakin hada min baabi almukaabarati waalcanaadi. Arrintaas waxaa weeyaan iskibrin iyo madax adayg buu arrintaa u leeyahay Fircawn. Wa fi laayati alukhraa, aayaddii kale, yaquulu wuxuu leeyahay Rabbi oo Fircawn isagoo ka warinaya, isagoo Fircawn ka warramaya: yaa Haamaanu bni lii sarxan lacallii abluqu lasbaaba. Fircawn baa la hadlay Haamaan oo wuxu uhi: yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni lii ii dhis sarxan, daar ii dhis, guri dheer ii dhis, lacallii waxaan mudnahay abluqu lasbaaba inaan gaadho waddooyinkii, waddooyinkee? Asbaab asamaawaati, samaawaadka irdihii galahayay, waddooyinka samada galahayay inaan gaadho yaan rajaynhayaaye, oo fa adalica aan markaa soo arko ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaaha uu sheeganaya aan soo arko. Wa inii anigu la adunuhu waxaan u malinhayaa kaadiban beenaale inuu yahay. Ilaah baa jiruu Muuse yidhi, ilaahaa jira si aan u raadiyo waxaad ii dhistaa guri dheer, guri dheer oo ku libdhay hawada ku libdhay ii samee. Maxaa dooni? Ilaahii Muusaan xaggaa ka raadinaya, Muuse ilaahaysi baan xaggaa ka raadinaya. Marka muxuu qirsan yahay? Inuu ilaahay kor jiro, leanna dhulka muu qodin, meelaha agaarkiisa waxba kamuu daydayin. Samar muxuu yidhi? Ilaah kor buu jiraa, ilaaha Muuse ee kor jiraan kor ka raadin bu markaas. Marka dad badan buu ka caqiida fiican yaha layidhi Fircawn uu dhaamaa dadka dhahaya iyagoo muslimiina ilaahay xagga ha ku sheegin oo xagga ha ku sheegin oo hore ha ku sheegin oo gadaal ha ku sheegin oo kor ha ku sheegin. Hadi xaggeen jooga? Waa wax maran. Haddaad tidhaahdo kor lama jiro, war hebel awey, kor ma jiro oo hoos ma jiro oo dhinacan ma jiro oo xaggan ma jiro, xaggee buu jiraa? Marka waa waxaan jirin, marka waa waxaan jirin. Marka dadkaas iyo kan Fircawn oo yidhi kor baan ilaah ka raadin, koodee caqiidada markaas isagu wuu inkiraya oo ilaahba ma jiro waa kalehe, laakiin ictiqaad ahaan markii la yidhahdo kor inuu ilaahay jiro buu yuu daninhayaa markaas haddaan dhanaba. Marka muxuu yidhi? Yaa Hamaanu ibni lii sarxan, daari dhis, lacallii waxaan mudnahay abluqu inaan gaadho asbaab alasbaaba, waddooyinka inaan gaadho asbaaba samaawaat, samaawaadka iridaha maarata iyo dariiqyaha gala inaan maaragtay gaadho fa adalica aan markaa soo arkay ilaa ilaahi Muusa, wa inii la adunu kaadiban. Fa awqid lii yaa Haamaanu, aayad kale, fa awqid lii ii kulayli, ii diirinyada mise ii gub lii aniga, yaa Haamaanu, Haamaanow, cala tiini, war baloog ii samee. Baloog guryaha maxaa lagu dhisaa? Bulkeeti baa lagu dhisaa ama baloog kolba sidii la dhaho, ama dhagax baa lagu dhisaa. Marka dhagax waxaa jira la gubo oo dhoobada laga sameeyo oo guryaha lagu dhisana wuu jiraa. Marka Fircawn wuxuu leeyahay Haamaanow waxaad ii gubtaa baloogii aad ku dhisi lahayd guri aad ku dhisi lahayd. Fa awqid lii yaa Haamaanu cala tiini, dhooba ii gub oo baloog ii samee. Fajcal lii sarxan, daar ii samee, lacallii waxaan mudnahay adalicu inaan arko ilaa ilaahi Muusa, lacallii waxaan mudnahay adalicu inaan soo arko ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahaysiiye. Wa inii anigu la adunuhu waxaan u malinayaa min alkaadibiina kuwa beenaalaysha inuu yahaye, ii samee guri. Marka Fircoon wuxuu guri ka raadiyey samaawaadka ayuu ka raadiyey, ilahay ka raadiyey, ilahay Muuse ka raadinaya. Waana mid kale maarata ilaah aan ani ahayn ma uu jiro, idinma ogi. Haadaa huwa tacdiilu, kaa ayaa tacdiil la yidhaahdaa, waa juxuud iyo diido ilaahay la diido wey taas, ilahay oo la diido waa. Walfitaru fidrooyinka, fidrada uu ilaahay uu ku abuura khalqigiisa, iyo walcuquulu caqligii saliimka ahaa, tadullu waxay ku tusinaysaa calaa kadibi hada alqowli, qowlkaa beenimadkiisa, liannahu laa yumkinu ma suuroobahayo wujuudu makhluuqin kula abuuray oo jooga biduuni khaaliqin. Sideedaba waxaaban suurtagal ahayn oon caqliga laga dhaadhicin karin shaygan kala abuuran ee la abuuray haddana wax abuuray ma jiro, taasaabaan caqliga laga dhaadhicin karin. Masaajidkan waa la dhisay, wax dhisayna ma jiro. Caqligee fahmi kara markaas? Caqliga yani masaajidkan waa la dhisay, haddana ma dhisna meel maarata wax dhisay ma jiro. Marka arrintaasi waxaa weeyaan caqliga iyo fitraduba way diidahayaan arrintaas. Laa yumkinu wujuudu makhluuqin, makhluuq joogaa ma jiro oo biduuni khaaliqin, haddana wax abuuray aansa jirin. Walaa yuujadu limahayo ficlun ficil oo biduuni faacilin abadan. Wax la sameeyey, waxbaa la sameeyey, wixii la sameeyey waa inuu wax sameeyey jiro, haddana wax la sameeyey oo wax sameeyey uusan jirin ma dhici karto.
Laa yuujadu la heli mahayo. Haddana wax la sameeye oo wax sameeyey uusan jirin ma dhici.